Soo dhawaada channelkayga Farduus Isku Filan. Waa mar kale iyo new video. Please, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe garayso, asxaabtaada kalena sii wadaagto. Waa ku mahadsantahay daawashadaada. Maanta waxaan rabaa inaan idin tuso wadooyinka Qaahiro si u waaweyn yihiin, insha Allah. Waan idin tusaaya biidn Illaah. Inkastoo aan wadooyinka aadka u waaweyn aan soo dhaafay, haddana intaan hadda dhiman, insha Allahu tacaala, wadada magaalada aada waaye. Marka waa idin sii tusaaya, insha Allah, biidn Illaah. Waxaana rabaa oo kale su-aalo gabdho isoo weydiiyeen walaale ah inaan kasoo jawaabo biidn Illaahi tacaala, hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka please, mar kale, mar kale, mar kale waxaa idinka codsanayaa subscribe, asxaabtiina kala sii wadaaga oo ku mahadsantihiin daawashadiina. Waa ujeediin guryahaas aa ujeedaan, buuro korkiisa ay ka dhisan yihiin. Baabuuraa saarana, insha Allahu tacaala. Video baabuura ka dhex duubaya biidnillah. Waa ujeedaan, waa kuwanaa wadooyinka sida u waaweyn yihiin. Maasha Allah, cidan waxaa waaye cid tagtay wadankooda way dhisteen. Allahuma baarik, Allahuma barakeeya wadankeennana. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay noo nabadeeyo oo Ilaahay noo dhiso oo aan isku tashano oo wadankeena aan hagaagsano, si aan marjicii meelaha u laabana aan u helno biidn Illaahi tacaala. Walaalaha, waxaan rabaa su-aasha inaan rabo inaan ka jawaabo oo dhowr marna igu soo noqnoqotay. Waxaa lasoo weydiiyaa iskoolaadka oo waa meeqo iskoolaadkaada? Mar walba aad laysoo weydiiyaa iskoolaadka waddankaas. Aa idiin sheegay, isku lacag maaha, way kala duwan yihiin, iskoolba price waaye. Marka Azhar oo kaleeto xoogaa Azhar raqiisana wuu jiraa, Azhar qaaliyana wuu jiraa, Azhar free oo lacag la'aanana wuu jiraa.
الاتجاه نحو اليسار قليلا.
Marka hooyaba kay rabto oo magaciisigeeda ah ilmaheeda geysan kartaa.
الاتجاه نحو اليمين.
Azharka freega ah wuxuu ku baxaa Carabi, Azharka lacagtaana wuxuu ku baxaa lacag waaye, laakiin English ku baxaa. Marka cunugaaga adi meesha aad rabtid aa geysan kartaa. 1500 ilaa 1800 iskoolaadka qaaraa ah, $2000 iskoolba si waaye. Ujeediin, waddo 40 aha soo gala wadanka markuu sharci leeyahay, maasha Allah, meel walba calaamad iyo magaciisii baandhigan hadda waa ujeediin aan marayno.
الاتجاه نحو اليمين قليلا.
Calaamadii baandhigay wada haystaan waaweeyadooda, maasha Allah, Allah u barakeeyo. Marka aan kusoo laabto mawduuca ka hadlayay, iskoolaadka $1500, baskana gooniyuu ka yahay baskiisa, laakiin ilaa $800 iskoolaadka qaar. Iskoolaadka qaar $500 waaye basaskooda. Waxbarashadana 1500 markii laisku daro 1500 ilaa 1500, $2500 ay noqotaa waxbarashada wadanka. Aaday waxbarashadooda qaali u tahay. Dhanka maxaa la dhahaa kaloo laysoo weydiiyey xitaa maciishada wadankan aad qaali uma aha. Maciishadiisa waxaa la dhahaa waa iska normal, raqiisna ma dhihi kari, qaalina maaha. Marka maciishadiisa waa iska okay waaye. Kiilada burka oo kale $1 ay joogtaa, kiilada doolar, kiiladii oo maxaa la dhahaa nus doolar camal ay joogtaa kiilada sokorta, kiilada baastada mid nus doolar camal ay joogtaa, mid nus doolar way ka yar tahay, mid doolar ay joogtaa, midna nus doolar camal ay joogtaa, iyo mid kasii yar oo nus doolar kasii haafkiisa camal ah. So marka maciishada meeshan waxay ku xiran tahay qofka sida uu asiga ugu noolaado ee Masar ku xiran tahay. Marka waxaan rajeynayaa, insha Allahu tacaala, inay hooyo walbaba ayada ay ismaamuli doonto, because guri guri lamida ma jiro. Haddaa maanta aan intii soo weydiiso ku dhaho $1000 kugu filan ama 1500, ee hadhow ka badan kugu baxdo, waxaa leedahay waaya beenta iigu sheegtay. Marka adii qof walba soo asi wax u cunay ku xiran tahay. Tunnel aan soo gelinaa, insha Allahu tacaala. Mugdiya noqon doonaa, ujeedin tunnelka.
La dhahaa marka guryaha price-kooda oo kale waa $350, 400, guryaha qaar $500 ah. Areada adig ka degaysid ku xiran tahay. Guri bannaan oo alaab oolin oo 800 xaafadaha oo 500 xaafadaha qaar jiro, 8000 oo wadankan ah. Maxaa la dhahaa, guryo waa $330 meelahaas camal ay xisaabsan yihiin, kuwa 350, marba guriba si waaye. Laakiin nolosha kaleetood aaday u fiican tahay, wax dhiba ani kuma arkin, alxamdulilah. Intii aan joogay aniga awlaadeyda Ilaaha nagu xifdiyey, wax kale xataa dadka lagu dhib ka soo gaaro ma arkin. Xagga amniga oo kale la weydiiyaa, amnigana meeshaan wax dhiba kuma arkin, amnigeeda aad uu fiican yahay. Waa wadan dowlad leh oo wax is dhacay wax is waxayna ma arkin. Laga yaabee qof wax ka gadanaysa cidda wadankan iska leh inuu wixii kugu qiyaamo, way dhici kartaa, oo meel walbaba way ka jirtaa, wadankeena xataa way ka jiri kartaa, Yurub iyo Mareykan iyo meelahaas dhanna way ka jiri kartaa. Laakiin maxaa la dhahaa, wax oo bareer kuu dhici kara ma lahan inta. Marka insha Allah tacaala waxaa rajeynayaa inaa su-aalihiina kasoo wada jawaabi doono, because meel ma kusoo qorin, laakiin maskaxda uga jawaabaya. Su-aalaha markay igu soo noqnoqdaana markaas aan kasoo jawaabo. Qofkii, maxaa la dhahaa, private-ka iisoo weydiiyaan, markaas waaba uga jawaabaaba. Walaalo mar walba waxaan arkaa isoo qoro intee kaala soo xiriirnaa. Lambarkayga anigu ku jiraa YouTube. Hadda fiideoga hadda aan soo dhigay uusan ku jirin, kuwa ka horreeyaa dib loo aadaa, waa laga soo qortaa. Laakiin mar walba waxaa waxaynayaa Snapkayga fxashi49 waaye. Qof walba waa igu soo darsan karaa. Magac Farduus ku filnaa markaas uu soo baxeyso. So marka qofka igu soo darsado waa ka aqbalaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yiraahdo. Waana ku mahadsantihiin message-yadiina quruxda badan leh iyo comment-iyadiina dhiirigelinta, aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa. Aniga waxaa YouTube aan usoo duubo waxay tahay inaan qof walaalkeeya oo maanta waxa aniga aan ogahay aan ogeyn inaan uga faa'iideeyo, because waxaa ogahay maalinka ani Qaahira imaanaya sida aan information ugu baahnaay. Qof walbana waa dareemaya, hooyo walbaba inay rabto inay ubadkeeda diin islaaminta ugu barbaaraan iyo dhaqan muslim, berrina kuwa waxtara ee u noqdaan. Marka adduunkan wax yar waaye. Gabdhaha maanta jecel aysan u suurtoobin, Ilaahay waxaan uga baryay inuu Ilaahay u suurtogeliyo. Hooyo walba oo sanadkan ku haminaysa inay soo baxdo oo soo bixi weysana, insha Allah niyadda gasho, sanadkan hadday kuu suurtoobi weyso, sanadka dambaa soo baxaysaa biidn Illaahi tacaala hadduu Ilaahay yiraahdo. Laakiin dhul gaalo wax ilmo lagu haysto iyo wax ilmo lagu korsado midna maaha. Waa ujeedaan asxaabi, tan waa kasoo baxna, alxamdulilah. Marka dhul gaalo maaha wax oo ilmo lagu koriyo. Ilmaha waxaa u fiican, special intay aada u yaryar yihiin, 10 sano ka yar yihiin, ay aada u fiican yihiin in la baro diinta. Maasha Allah, waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan arko gabdho ilmo yaryar haysto oo haddana maasha Allah soo guurooyo. Allahuma baarik. Boliisaa jooga meesha soo jeedeen. Asxaabi, waa imaada meesha u socday. Marka kaas magaalka halkaas aa ujeedin shaan magaaladii waaye. Xaafadeyda iyo aan hadda kasoo baxa Madiinata Nasr iyo magaaladan xoogaa ay isku jiraan. Traffic lightka ujeedin, traffic lightka wuu xirmay haddana waa taaganahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Seven crosses uu leeyahay dadka loogu talagalay, waa kaas seven crosska ujeediina u maleynayaa asxaabey. Marka waa kaasaa insha Allahu tacaala. Qofkii su-aal qabo, biidn Illah hoos ha iigu reebo, insha Allah waa uga soo jawaabaya hadduu Ilaahay yiraa biidn Illah. Intii haddeertaan su-aalahooda aana kasoo jawaabina, insha Allah waa kasoo jawaabaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Kule maciishada iyo iskoolaadka, inta badan iskoolaadka u badneed iyo maciishada iyo amniga. Amnigana meeshaan aada ugu fiican yahay, wax amnigeeda dhiba iyo wax magaciisa ma jiro. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaa qof walba oo safara inuu Ilaahay safarkiisa usoo fududeeyo. Inteenan hadda joogtana inuu Ilaahay subxaana watacaala nagu xasiliyo oo meesheena.
Ilaahay subxaana watacaala waxaan kasoo doonan naga siiyo. Waxaan leeyahay gabar walba oo Qaahiro joogtana, Qaahiro adkeysiya u baahan tahay, adkeysano. Dadaa waxay soo dhahaan Qaahiro dhibkay leedahay kasoo hadal. Soo ani Qaahiro dhib maba ku arkin, alxamdulilah. Dheef moogiye dhib ma ku arkin. Ilaahay subxaana watacaalana wixii dhib ah naga rajeeyo.
على بعد 300 متر الاتجاه نحو اليمين.
Marka Waxyaabo iska oo iqaamada oo kale markaad doonanayso oo kale inaad ka daba noqnoqotid waa laga yaabaa, iskool markaa ilmo kasoo qoraysid inaad ka daba noqnoqotid, laakiin dhib kale ee leedahay ma jirto. Marka insha Allah gabdhahaas intaas uga jawaaba hadduu Ilaah yiraahdo. Waa idin salaamayaa. Firdaus isku filnoo idile. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.